Isugu yeedhay saddexdii xisbi qaran iyo dhammaanba ururadeennii.
Caqabada ma idiin sheegeen?
Maya, wax caqabad haba yaratee may sheegin. Ummadda reer Somaliland meel wada jooganba waan u hambalyaynaya 18-ka May.
Ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, shir baad ka soo baxday komishinka maanta la lahaydeen, muxuu daaranaa?
Aad baad u mahadsantihiin. Komishinku wuxuu isugu yeedhay saddexdii xisbi qaran iyo dhammaanba ururadeennii. Waxa uu noo sheegayay maanta sida ay hawsha u wadaan, wada tashi buu ahaa. Waxay na siiyeen faylkan oo ku jiro dhammaanba goobaha laga codayn doono dalka iyo goob walba dadka ka codayn doona. Marka xisbiyadii iyo ururadii oo dhanba saasay ugu yeedheen. Wadatashi aad u weyna runtii, sida doorashadu si wanaagsan oo hufan oo qiimale ay ugu dhici lahayd ayay nagala hadlayeen, annaguna aanu ku ayidnay oonu runtii ku taageersannahay. Xisaabtii ururaduba si wanaagsan oo aad u qiimo badan bay ayay ugu tashadeen ugana wada hadleen. Dhammaanba waxay ay soo bandhigeen inay hawshu si wanaagsan ugu socoto waqtigii loo qorsheeyey iyo waqti walba wixii qabsoomi lahaa shantaa bilood ee harsan ayay komishinku ka warrameen. Wixii su'aal ahaa iyo wixii talooyin ahaa oo dhanna waanu isweydaarsanay. Kulan aad iyo aad u qiimo badan oo wada tashi baanu ahaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa komishanka, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Wax caqabada ma idiin sheegeen?
Maya, wax caqabad haba yaratee may sheegin. Hawshaasina si fiican u socoto way si wanaagsan u socoto inoo sheegeen, annaguna waanu ku hambalyaynay oo komishankii qaranka waa iyagaa u xilsaaran runtii doorashooyinka iyo qabsoomidooda iyo habsami socodkooda. Waanu ku hambalyaynay. Mar walbana waxay jecel yihiin inay la socodsiiyaan halkay hawl ugu marayso, inay meel wanaagsan u maraysa hawshu ayay noo sheegeen, annaguna waanu ku hambalyaynay.
Ugu dambeyntii 18 May baa ayaa maalinta Sabtida, maalin keliya naga xigta, fariintaada?
Ummadda reer Somaliland meel wada jooganba waanu hambalyaynaya 18-ka May, 34 guurada ka soo wareegtay goonistaagga Somaliland. Aad iyo aad baan shacbiga u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda Ilaahay haynagu gaarsiiya nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland oo la aqoonsaday oo adduunka ka mid ah.